Kulanti haboon idil ahaantiin badda wadayaal, meel weliba waad ka joogtaan dafaha caalamka, kusoo dhawaada war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Qodobada ugu waaweyn ee aad xilligan wararkiina ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo qabanaya doorashada maamul goboleedyada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, kadib Lafta Gareen uu si weyn uga cabsanayo ku biiritaanka mucaaradka. Waxaanu eegi doonaa macluumaad iyo tallaabooyin xasaasi ah oo uu qaadayo Cabdicasiis Lafta Gareen, kuwaasi uu ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobada kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya Siciidan iyo Ciro oo ka shiraya tallaabo ka dhana SSC Khaatumo, dagaal laba geesooda oo lagu ballamay, dowladda federaalka Soomaaliya oo ka hortagaysa tallaabadaasi, ciidamana u diraysa magaalada Laascanood. Waxaanu eegi doonaa xogo xasaasi ah oo laga helayo shirkaasi iyo macluumaadka looga wada hadlay. Waxyaabaha kale ee aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya taliyaha ciidanka NISA oo la wareegay hogaaminta dagaal looga saarayo Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal, dhaqdhaqaaqyo ballaaran oo ka soconaya aagga degmadaasi, diyaarado dul heehaabaya iyo dagaal laga cabsi qaba inuu halkaasi ka dhaco. Wararkii ugu dambeeyay ee umuurahaasi ku saabsan ayaanu eegi doonaa. Qodobadaas iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan ee daawaday. Hadday tahay markaaga kuugu horreysay aa soo booqato halkan, subscribe saar noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu si anba qaadno. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku howlan qorshe lagu dhisayo saddexda maamul goboleed ee taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya, waa Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la tilmaamayaa in Villa Soomaaliya jilbaha ay isku gashteen madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha dalka, gudoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil kale oo magac ku leh xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaasi ayaa la tilmaamayaa inay ka arrinsanayeen suurtagalnimada lagu dhisayo maamul goboleedyada saddexdaa, islamarkaana la isaga horwareejinayo Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo sidoo kale Lafta Gareen. Waxay dowladda federaalka Soomaaliya si weyn ay uga shakisan tahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn uga soo horjeestay dhaqdhaqaaqyada dowladda ay wada iyo qorshaha lagu afjigayo xubnaha mucaaradka. Waxaa la tilmaamayaa in si weyn uu gacansaar ula leeyahay xubnaha mucaaradka oo ay qaarkood saaxiibo dhow yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in guud ahaanba ay tahay inay dowladda federaalka Soomaaliya ka takhalusto, ayna aamini karaynin Cabdicasiis Lafta Gareen oo saacad weliba ay rumaysan tahay dowladda federaalka Soomaaliya inuu dhinaca kale u wareegi karo. Tallaabooyin kale ayaa maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu madax fiiqan yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda ay si weyn uga shaqaynayeen, waxaana shirar aan loo kala kicin maalmihii ugu dambeeyey ka soconayay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya, sida laga yeelayo doorashooyinka halkaasi laga qabanayo. Balse waxaa la tilmaamayaa in nooca doorasho ee laga qabanayo maamul goboleedyada dalka ay si weyn isugu fahmi layihiin xubnaha mucaaradka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay iyadu qorsheynaysa in doorasho iskeedihii ay ka qabato deegaanada maamul goboleedyada madaxda waa. Waxaana la tilmaamayaa sida magaalooyinka Baydhabo, Dhuusamareeb iyo sidoo kale Jowhar inay ka qabtaan doorasho macmala oo ay uga yeerayaan doorasho qof iyo coda. Waxaana la tilmaamayaa inay doonayaan qofka ay markaasi doonayaan in halkaasi ay ka soo saartaan. Tallaabadaasi ayaana la tilmaamayaa in si weyn ay u diidan yihiin xubnaha maamul goboleedyada saddexda oo uga madax fiiqan yahay Cabdicasiis Lafta Gareen oo si weyn uga hor istaagan qorshahaasi dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay doonaysa in doorasho ay ka qabato deegaanadaasi. Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa la tilmaamayaa in si weyn uu u hor istaagan yahay qorshaha dowladda ay uga shaacinaysa deegaanadaasi in doorasho qof iyo coda looga hirgelinayo. Waxaana la tilmaamayaa in Lafta Gareen markan uu qarka u saaran yahay inuu ku biiro mucaaradka uuna luminayo jagadii uu ka hayay xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan loo magacaabay. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan ay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu si weyn ay uga digayaan tallaabooyinka uu qaadayo Lafta Gareen, kuwaasi uu ku abjigayo guud ahaanba howlaha xisbiga uu wado. Waxayse u muuqanaysaa tallaabo kale oo guud ahaanba garabkiisa uga baxayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xubin weyn oo markaasi firfircoontaasi uu qayb ka noqon karta ololihiisa dib u doorashada. Waxaana la tilmaamayaa in Cabdicasiis Laftagareen uu isku howlayo tallaabooyin culus oo dowladda federaalka ka dhana, kuwaasi oo laga abaabulayo gudaha deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalooyinka Dhuusamareeb, Jowhar iyo Baydhabo ayay dowladda federaalka Soomaaliya qorsheynaysaa inay ka qabato doorasho macmala. Guddiga doorashooyinka ayaana la tilmaamayaa in halkaasi la geynayo si markaasi ay u qabtaan doorasho macmala oo lagu soo dooranayo golaha wakiilada maamul goboleedyadaasi saddexda. Waxaa sidoo kale xigi doona gudoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedyada. Waxaa sidoo kale lagu xijinaya tan madaxweynaha oo doorasho qof iyo codihii noqon doonta, islamarkaana shacabka deegaanka ay si wadajirihii u doonaan doonaan. Cabdicasiis Laftagareen ayaa tallaabadaasina hor istaagay, guud ahaanba gaashaanka uu daruuray. Markan waxaa soconaya shir looga Arrinsanayo guud ahaanba sida laga yeelayo Cabdicasiis Lafta Gareen oo ay u arkeen xubin markaasi firfircoon oo xisbigooda ka tirsan, islamarkaana ka caawin karta tallaabooyinka ay qaadayso dowladda ay ku doonaysa in doorasho qof iyo cod iyo ay u hergeliso. Waxaana la tilmaamaya in tallaabooyinkaasi ganafka uu ku dhuftay, markana ay doonayso dowladda inay ka qaado tallaabo culus oo ay markaasi ku afjigayso Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqyada dhinacyadan ay ka wadaan Villa Soomaaliya ayaa u muuqanaya tallaabo kale uu guud ahaanba xayndaabkooda uga bixi karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo ay si weyn isu hayaan maalmihii ugu dambeeyey madaxweynaha talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ay isku xisbi yihiin, islamarkaana jaga muhiima ka haya xisbiga. Waxaana tallaabadan ay u muuqanaysaa mid kale oo culus oo ay qaadayaan dhinacyadan kadib dhaqdhaqaaqyo xoogan oo maalmihii ugu dambeeyey siyaabooyin kala duwan u soconayay. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconayay magaalada caasimada ee Muqdisho abaabul ay wadaan xubnaha mucaaradka oo ay ku doonayaan in guud ahaanba awoodooda ay ku mideeyaan, islamarkaana ay doorasho uga qabtaan magaalada Muqdisho si markaasi loo hergeliyo qorshe midaysan oo lagu wajahayo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa dowladdu inay qorsheynaysa inay kala dhantaasho awoodda mucaaradka. Lama soo oga tallaabooyinkan iyo halka ay saldhigan doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii dhexe ayaad la socotaan. Markana Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro, hogaamiyaha Somaliland, ayaa la tilmaamayaa in xalay shirar aan loo kala kicin uga soconayay magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya ka gadaal labada mas-uul oo halkaasi ku wada sugnaa. Shirarkan ayaa waxa ay daaran yihiin qorshaha lagu wajahayo SSC Khaatumo iyo tallaabooyinka ay mudan tahay in laga qaado kadib dhaqdhaqaaqyadii maalmihii ugu dambeeyay ka soconayay deegaano ka tirsan gobolka Haylaan, gaar ahaan magaalada Shaxda. Waxaa la tilmaamayaa in tallaabooyinkaasi ay culus yihiin. Qorshaha labada mas-uul ayaana la tilmaamayaa inay yihiin kuwa markaasi ka dhan aha guud ahaanba SSC Khaatumo, islamarkaana ay uga kulmeen magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Cabdiraxmaan Ciro ayaa soo jeediya dagaal laba geesood ah oo lagu qaado SSC Khaatumo. Siciid Deni ayaana la tilmaamaya tallaabadaasi inuu hoosta ka xariiqay, waxayna ku ballameen dagaal guud ahaanba lagu qaadayo deegaanada gobolka Sool, kuwaasi oo ka dhana guud ahaanba tallaabooyinka SSC Khaatumo lagu aqoonsanayo. Balse waxaa ka daroo dibi dhala in Qaramada Midoobay ay aqoonsatay guud ahaanba SSC Khaatumo, islamarkaana loo aqoonsaday maamulka madax bannaan maamulada Somaliland iyo sidoo kale Puntland, kuwaasi oo isku haysta SSC Khaatumo. Waxaa la tilmaamayaa in dowladda federaalka Soomaaliya qudheedu ay ku howlan tahay tallaabooyin lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada Siciidani iyo Ciro ay ka wadaan Nairobi. Waxaa kale dowladdu ay qorsheynaysaa inay hakiso tallaabooyinka lagu weerarayo SSC Khaatumo, waxaana la tilmaamayaa in dowladdu ay qorsheynaysa inay caasimada SSC Khaatumo ee magaalada Laascanood ay ka dejiso ciidamo tirabeel ah, kuwaasi oo isugu jira qeybaha kala duwan ee ciidamada booliiska, nabad sugidda iyo sidoo kale milatariga ka kooban. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadaasi ay culus tahay, islamarkaana dhinacyadu ay wajihi karaan culeys xoogani oo markaasi ka dhanaa dowladda federaalka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyada xoogan iyo shirarka halkaasi ka soconaya ayaana u muuqanaya inay tahay magaalada Nairobi halka laga soo abaabulaya dhibaatooyinka culus ee ay wajahayso dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladuna isku mahuulayso qorshe markaasi guud ahaanba lagu hakinayo dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya iyo tallaabooyin guud ahaanba lagu baajinayo waxaa ka soconaya magaalada Nairobi ee caasimada wadankaasi Kenya. Tallaabooyinkan ayaa u muuqanaya qorshayaal halisa oo ka dhana dowladda federaalka Soomaaliya. Mana jirto tallaabo cad oo ay qaadayso dowladda si loo afjigo dhaqdhaqaaqyada dhinacyadu ay wadaan. Lama sooga waxaa ka soconaya Nairobi iyo go-aanada ay qaadan doonaan Siciidana iyo sidoo kale Ciro halka ay ku dambeyn doonaan. Wararkeena ayaa daawanaysaan, qaybihii ugu dambeeya ayaad la socotaan. Markana taliyaha sirdoonka Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe ayaa si toosa ula wareegay hogaaminta ciidamada qalabka sida ee ku sugan furmaha dagaalka si loo wajaho dagaalka dhana Al-Shabaab oo looga saarayo deegaanada iyo degmooyinka ka tirsan Hirshabeelle, gaar ahaan Shabeellada Dhexe oo ay dhaqdhaqaaqyo xoogan maalmihii ugu dambeeya ay ka socdeen. Degmada Aadan Yabaal dagaalka lagu xuraynayo ayaa la tilmaamayaa in taliyaha sirdoonka uu hogaanka u qabanayo, islamarkaana uu tuutaha u xirtay si markaasi looga saaro Al-Shabaab degmada Aadan Yabaal oo Macwiisleyda maalin dhoweyd weerar culus ay ku ekeeyeen, islamarkaana istiraatiijiyad dagaal awgeed ay uga soo baxeen sida dowladdu ay shaacisay. Waxaa la tilmaamayaa in dowladdu mar kale ay qorsheynayso dagaal lagu ekeeyo magaaladaasi si markaasi looga saaro gacanta Al-Shabaab. Waxaana la tilmaamayaa in dagaalkan uu hogaamin doono taliyaha sirdoonka Soomaaliya.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, kaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya maalmihii ugu dambeeyay ay si weyn u abaabulaysa qorshe xilka looga xayuubinayo. Markan ayay soo muuqataa in seetada loo dheereeyey, islamarkaana la doonayo inuu hogaamiyo dagaalka looga xureynayo degmada Aadan Yabaal. Taliyaha sirdoonka ayaana la tilmaamaya in tallaabadan isaga uu horkacayo. Waxaa sidoo kale weheliya taliyaha ciidamada dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, kaasi oo isagana qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada lagu xureynayo degmada Aadan Yabaal oo ah degmo qadiimi ah, islamarkaana ka dhana Al-Shabaab loogana saarayo halkaasi. Lama sooga tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay halkaasi ka wadaan iyo halka ay saldhigan doonaan. Guud ahaan intaasi ayaan kusoo afmeeraya, dawdayaal, war wixii aanu idinkaga haynay dhulka ay Soomaalidu degtay iyo caalamka intiisa kale. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.